Raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, qiimaha iyo tixgelintana mudan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkiinii Aadane Kaab oo aan aalaaba diiradda ku saarno mawaadiic markaasi muhiim ah, islamar ahaantana wax badanna laga faa'iidi karo aan ku soo bandhigno.
Waxaan qabaa intaana qodobka afraad u gelin, qodobkii saddexaad oo ahaa xasilooni iyo ka hadlayey nabadda, oo runtii aada moodo inay maanta Soomaalidu ay aada iyo aada sensitive ugu too shayga qura u dhadhamaya ay tahay. Waxaan qabaa Soomaali waagii hore markaynu dib ugu noqonno, waxay ahaayeen dad ku nool jawi degan, xasilooniya, oo ay ahaayeen intooda badan dad xoolo dhaqato ah. Waxa qura ay waagaa iska eegi jireen waxay ahaayeen waa uun inay bahal uun iska dhiciyaan, oo iyo in ay waqtiyada qaar iyaga laftirkooda haddii ay wax isku qabtaan in yaroo biyo iyo baadiyo dhexdooda isku qabtaan. Laakiin maanta total waxaynu u baahan nahay ee waddanka Soomaalida halkan dhigay, hadday mid dhaqaale noqoto iyo hadday mid horumar noqoto, wax kasta waxa u baysaa waxa weeye waa nabadda. Nabaddu say ku imaanaysaa markaas weydiinanaa. Nabadda waxay ku imaan kartaa, kama mas'uulaha dowladda qura, kama mas'uulaha shakhsiyaad, kamana mas'uulaha in dad ama group kama mas'uulaha. Awalan aynu isla fahanno, nabadda yaa u baahan? Qof kasta oo nool oo Ilaahay abuurtay ayaa nabadda u baahan. Waxay tahay dhan weliba inagu waxaanu dad muslima baynu nahay. Dadka muslimka waxa weeyaan subaxii markaynu soo toosno waxaan isku salaamay asalaamu calaykum. Shayga ugu ajarka badan leh ee la gudbiyo waa salaani korkaaga ha ahaato. Waxaad moodaa innaga laftirkeena xoogaa qolada Soomaalidu inaynu tii laftirkeeda aynu khalad fahanayoo aynu wax kale ka shaqaynayno. Marka waxaan qabaa nabadda si guud qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba mas'uul buu ka yahay. Aynu isku qabanno, waa dadku waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la kala ra'yi duwanaan karaa, laakiin waxyaalaha caamka ah bay ka mid tahay, sida oo imika waxyaalaha caamka ee guud ee aan la taaban karin ee aasaaska bulshada horumarkeeda aasaaska u ah ayay ka mid tahay. Taas waxaan qabaa markaa nabadda qof kastoo innaga inaga mid ah ama qof kastoo Soomaaliyeed ama qof kastoo meel kastuu joogo, wuxuu doonaa ha ahaado, firqadu doonaa ha ahaado, whatever uu ha haysto, laakiin shayga muhiimadda ahi waxa weeye waa nabad, salaam. Markaa marka nabad la helo ayaa horumarka laga fikeri karaa. Waayo haddii aan nabad jirin waxba lama dhigan karo, ganacsi lama samayn karo, tadawur kale lama samayn karo, xiriir caalami ma samayn karo. Marka hadda waxaan qabaa insha Allah waa la soo Soomaaliya waa soo kabsan doontaa insha Allah, dib bay si guud u soo kabsanaysaa, waa u muuqataa. Ilahina waxaan uga baryaynaa bartan iyo meel ka sii fiican inaynu gaarno. Ra'yiga ama xorriyatul qowlku, xorriyatul qowlku wuxuu ku salaysan yahay runtii dowlad rayida haddii la helo, dowlad madaniya haddii la helo, waxyaalaha aasaaska u ah ee looga baahan yahay waa maxay? Dowlad madani waa in la helo, number one caafimaad la helaa, waxbarasho free waa in la helaa, waa in xorriyatul qowl kuu shaqeeyaa, waa in haddii aba ku xukmaya halkii uu qoriga ka shaqeyn lahaa maanta uu qalinku ka shaqeeyaa. Marka xorriyatul qowlka laftarkiisu waa waxyaalaha dowladda madaniga aasaaska u ah, waa waxyaalahan runtii laguna horumari karo. Innagu hal dhinac baynu ka barannay inaynu wax xun faafino ayaynu ka barannay, laakiin waxa fiican aynu faafino. Shay kasta meesha markuu taagan yahay waxaan qabaa wuxuu leeyahay laba dhinac buu leeyahay. Labada dhinac hadba kaad ka isticmaashana ayuunbay noqonaysaa.
Ustaad, adoo mahadsan, mararka qaar waxaa dhacdo shacabka isaga oo waxyaalaha ka dhawaajisay loo dhammaystirayo ama ii jirtaa bulshada wax way dhibsan karaysaa, laakiin mararka qaar baa waxay dhacda in xorriyatal qowlkii uusan ahaynba mid xadidan. Dowladda waxyaalaha ay ka shaqaysana waxaa ka mid ah inay bulshada ugu xorriyatal qowl u ogolaataa, laakiin uu xadidnaadaa. Micnaha oy taa tahay waxaa weeyaan, masalan maciishadii baa qaali noqotay, bulshadii banaanbax bay samaysay, ra'yil caamkii waa la falanqeeyay arrinta iyada ahayd. Okay, qaab positive in loo falanqeeyo oo bulshadii u keenayo wax wanaagsan.
Ra'yiga la siina xoriyatul qowlka marka laga hadlaayo, horta xoriyatul qowl dad badan ayaa qalad u fahmay. Xoriyatul qowlka lagu fasaxaya ama xoriyadda ra'yigaaga saa doontaad uga hadlaysaa ama xoriyatul qowlka ka hadlaysaa markii lagu yidhaahdo, micnaheeda ma aha wax walba ayaad ka hadli kartaa. No, macquulna ma aha, suuragalna ma aha. Haddii xoriyatul qowlka lagu fududeeyey oo waxaa rabtid sheeg haddii lagu dhahay, adiga laftarkaaga damiirkaaga waa inuu ku xadidaa. Horta inaad ku talax tagtid maaha qof shakhsiyadiisa, inaad ku talax tagtid ma aha waddankaaga dhibaatayntiisa, inaad ku talax tagtid ma aha waxyaabo dhibaato iyo dhib u keenaya waddankaaga iyo shacabkaagaba.
Mararka qaarkood ayaa waxaa lagaa rabaa inaad ka baaqsatid wax sax ah aad rabtid inaad sheegto, laakiinse waxyeelo u keeni kara dalka iyo dadkaba. Marka micnaheeda ma aha maxay to maarta wax allaali waxaad maqashidba inaad sheegtid, wax allaali waxaad aragtid, waxaa maqashidna inaad faafisid. Marka saa darteed marka xorriyatul qowlka waa inuu lahaadaa marka ugu horeysa, intaan qaanuunka lagula gaarin damiirkaaga waa inuu ku celiyaa marka ugu horeysa. Qodobkaasi waa ka, waxaanu u gudbi doonaa qodobka xiga. Okay, qodobka xiga waxa waaye dowladda madaniga ah ayaa waxaa laga rabaa dhismaha hay-adaha iyo xarumaha waxbarashada iyo qalabeyntooda. Hay-ado waxaa jira ama maxay to maaragtay hay-ado dowladeed oo waxaa jira dowladda madaniga ah laga rabo inay soo dhisto. Hay-adahaasoo noqon kara hay-ado kala duwan oo u kala taagan howlo kala duwan oo kala gedisan inay qabato, bulshadana ay u qabato, shacabkana ay u qabato. Sidaas si la mid ah marka dowladda waxaa laga rabaa inay waxbarasho ama inay dhisto waxbarasho, xarumo waxbarasho sida iskuullada, jaamacado, macaahid iyo wixii markaasi la mid ah. Waayo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa la doonayaa inay noqdaan bulsho wax akhrisa, wax noqorta, aqoonna leh, cilmi leh, khibrad leh, waayo aragnimo leh iyo weliba xirfado markaasi ay ku shaqaystaan. Haddii marka dowladda ay xooga ay saarto marka dhismaha xarumahaas iyo waxbarashada dadka oo weliba si free ah ama si lacag la'aan ah oo bilaash ah, meesha waxaa imaanaysa qofkii wax haysa iyo qofkaan wax haysanba intaba inay wax bartaan. Laakiin haddii dowladda madaniga ah ay xil iska saari weydo, ay xoogga saari weydo ama mas-uuliyad iska saari weydo dhismaha xarumaha waxbarashada iyo qalabeyntooda, meesha waxaa imaanaya bulshadii inay ku dhacdo dibdhac dhanka aqoonta ah, dibdhac ah dhanka la qabsashada jawiga markaasi jira ama howlaha markaasi taagan. Markaa darteed dowladda madaniga waxaa laga rabaa inay muwaadiniinteeda ay helaan waxbarasho bilaash ah oo weliba tayo leh, isla mar ahaantana ay u dhisto xarumo waxbarasho oo markaasi lagu baro muwaadiniinta waxyaabaha markaasi ay u baahan yihiin. Midda kale, inta badan dadkeena waxay xooga saaraan ama dhallinyarada maanta waxay xooga saaraan jaamacadaha iyo iskuullada. Iskuulkaaga markaa soo dhamaysid, secondary-ga markaa soo dhamaysid, dugsiga sare markaa soo dhamaysatid, jaamacad intaad aadi lahayd waxaa xoogaa ka wanaagsan inaad skill aad baratid intaadan jaamacadda aadin. Waayo qofka markuu xirfad yaqaan uu yahay shaqa ma waayo. Boqolaal dhallinyaro ayaad arkaysaa jaamacadaha ka soo baxay, laakiinse boqolaal dhallinyaro kalaa jira iyagana xirfada soo bartay, laakiinse boqolaalkaas xirfada soo barteen shaqo la'aan maaha. Haddaysan shaqa siinin, iyagaa shaqo abuurta. Marka saa darteed marka xoogga in la saaro waxbarashada.
Okay, isla qodobkaas annagoo falanqeynayna ayaa waxaan u dhiibaynaa Ustaad Cabdulqani. Ustaad Cabdulqani, soo dhawow. Waxa qodobka uu ka naaqishay ustaadka wuxuu leeyahay dowladda waa inay dhistaa ama hay'ada ama xarumaha waxbarashada lagu horumarinaya, sidoo kalena horumar ka geysanaysa dhanka bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhawow.
Bismillah, anigu si kooban waxaan u odhan karaa uun marka waxbarasho laga hadlayo waa horumar umadeed, waa barta qole ummadi ka horumarto. Waxbarashaduna maaha uun in buugii qalin la qaato oo jaamacad la fadhiisto. Qofka waxbarashada aasaasiga markuu soo gudbo laba shay buu noqon karaa: inuu technical barto iyo in uu jaamacad uu dhigto oo uu markaa uu dee digriigii, dibloomooyinkii ilaa iyo master. Ummadna waxa weeyaan xaq iyo xuquuqna waxaa loogu leeyahay dowladda inay si free ah wax u helaan. Sidii tusaale ahaan waddanka markuu qofku uu waxbarasho bilaash helo, wuxuu dareemayaa inuu waddankani xaq iyo xuquuq ku leeyahay. Tusaale hadda soo qaata marka annagoo kale shakhsiyan anigu waa intii waddanka burbursanaa 18-kii sano ilaa 4 sano, adigu 20 sano dhowdhow wax baranaynay. Waxbarashadayda waxaa gacanta ku hayay uun familkayga uun. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay in maanta haddii aynu birta hore aynu joognay ama burburkii ka soo qabanayno in ay dowladdu la wareegto oo system dunida la qabsan karaa. Dadka Soomaalida waa dad aad u open minded ah oo maskaxdooda aad u furan tahay baan qabaa.
Haddii aan u gudubno qodobka lixaad ee dowladda madaniga, howlaha dowladda madaniga ayaa waxay inoo sheegaysaa dhismaha hay'adaha iyo xarumaha caafimaad laguna qalabeeyo teknolojiyadda casriga ah ee markaa loogu adeegi karo bulshada qaybaheeda kala duwan, laguna daweyn karo ee xanuunada, sidoo kale xanuunada qaybahooda kala duwan. Qodobka ayaa wuxuu ka hadlayaa yani markii la leeyahay waxaa la dhisayaa Xarumo caafimaad. Xarumaha caafimaad waa in loo heli kara teknolojiyadda casriga ah ee markaa lagu daweyn karo xanuunada markaa la soo darsa bulshada qaybaheeda kala duwan, weliba si free ah ama si qiimo jaban ah. Waayo dowladda madaniga inay jirta ay adeegaysa ee systemka ah, maadaama aan horey u niri dowladda madaniga waa mid ku timaada ee codka shacabka, ayaa waxay lafdhabar u tahay in bulshada loogu adeega ee marka ay la timaado adeegyo kala duwan ee bulshada lagu qancinaya ee dareensiinaysa bulshada in ay ayagu dowladda leeyihiin, ayagu ay soo dhisteen, ra'yil caamkooda ay ku timid, ra'yil caamkoodana ay ku bixi kartaa. Sidaa darteed ayaa waxaa muhiim ah dowladda madaniga ah in ay haddii jeer samayso xarumo caafimaad oo free ah oo weliba qalab casriyeysan u yaala ee ka horumarsan qaybaha kale ee sidaasoo kale markaan leenahay ee brefatka kale ka horumarsan waa inay keeni karaysaa dowladda ee qadar mastataacataha intay awoodda ay u adeegi karaysa, adeegyo freena ay siin karaysa bulshadeeda, haddii ay noqoto dhankii caafimaadka iyo haddii ay noqoto dhankii waxbarashadaba. Mu'asasaadka dowladda waxbarashada ah ayaa waxaa muhiim ah dowladda madaniga inay ka shaqaysaa xiisogelinta bulshada adeegyada ay dowladda bixinaysa inay ka shaqaysa ayaa muhiim ah, qancis ballaaran si ay ula timaado. Waayo qofku markuu wax leeyahay oo waxaan adaale lagu yiraahdo, waxaa weeyaan si waxaad u dhaqaalaysanaysaa sidii hore ee ka duwan ee ka wanaagsan.
Okay, dhisidda hay'ado iyo ururo ka qayb qaadanaya ilaalinta arrimaha bii'ada. Arrimaha bii'ada in laga shaqeeyo oo in la ilaaliyo oo ururo loo sameeyo oo maxay ahayd si markaasi loo fiiriyo ama loo damaanad qaado habsami u socodka nolosha dabiicada ah. Waayo meesha haddii waddanka nabaadguur uu ka dhaco ama bii'ada lagu ciyaaro ama environmentiga la qaribo, meesha waxaa imaanaysa in muxuu ahaaye maarata waddankii uu halis u noqdo markaasi abaaro iyo waxyaabo markaasi la mid ah. Saas darteed marka waxaa looga baahan yahay dowladda madaniga ah inay dhisto hay'ado iyo ururo markaasi ka qayb qaadanaya ilaalinta arrimaha bii'ada. Aan u gudubno qodobka sideedaad, ustaad.
Wuxuu noqonayaa sidii bulsho dowladdeeda ay u daryeeli lahayd.
Saxiix.
Kaasoo macnaheedu wuxuu noqonayaa u dabacsanaan, u dhibirsanaan, u dhaganuglaan bulsheed in la daadajiyo dadka bulshadana ay dowladda madaniga ee dadka ay soo doortay ay maqasho una dhaganuglaanto una oo ay baahiyaheeda khaaska ah, hadday mid caafimaad, mid waxbarasho iyo mid horumarineed iyo mid amniba ay tahayba. Saasaan uu ila eegtay qodobkaas.
Okay, marka sidaas si la mid ah qodobka sideedaad haddaan sii naaxnaaxiyo, dowladda madaniga ah ayaa waxaa laga rabaa inay dejiso xukuumadda nidaam iyo qaanuun damaanad qaadaya daryeelka bulshada taagta daran, sida dadka howlgabka ah, dadka da'da ah iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Intaasi dowladda waxaa madaniga waxaa laga rabaa dadka taagta daran, dadka muxuu ahaaye maaragtay baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka da'da ahba inay ilgooniha ay ku eegto, daryeel gooniha ay siiso, damaanad qaad dhanka noloshooda ahna inay siiso. Ustaad Afrax.
Aniga waxaan waa wax wanaagsan qodobada aan ka hadalnay ma kala dhacaan runtii. Qodobka bii'ada ayaa waxaa muhiim ah dowladda in ay u diyaarisaa qalabkii ka howl qaadanayay bii'a wanaagga. Waayo bii'ada number one waxa oo ah nadaafadda. Inta badan waxaa jirta nadaafadda bulshada in lagu wacyigeliyo. Dowladdana waxaa muhiim ah in ay u diyaarisaa qalabkii loogu talagalay bii'adaas. Waayo bii'adarrada waxay keentaa ama waxay keentaa cudurro kala duwan, waxay keentaa mandar xuma ama muuqaalka guud oo xun bay keentaa, oo fool xun in badan ayay keentaa. Marka dowladda madaniga waa inay dowladda waa inay keentaa adeegyadii loogu adeegi lahaa ee nadaafadda bulshada ay ku horumarin lahaayeen ee loogu tillaabsan lahaa nadaafad wanaagsan, loogana guuri lahaa nadaafad xun. Marka bii'ada ama nadaafadda, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis uu dhahaya waxaa jira annadaafatu min aliimaan. Waayo bii'ada laga hadlayana waxaa weeyaan bii'ada laga hadlayana asaas alawal, rukn alawal huwa nadaafa, nadaafadda ayaa ah. Marka sidaa iyo galab wanaagsan ayaan idin leenahay iyo kulan dambe oo xiiso leh. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha nagala qayb qaatay barnaamijkeena maanta, Ustaad Cabdulqani iyo sidoo kale Ustaada Anise Xussein.
Sidoo kale dhanka kaamiradana waxaa naga saacidayay Maxamed Yare, Maxamed Markeesi iyo weliba Zakariya Yare. Iyagana aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin inay idiin soo gudbiyaan muuqaalkan quruxda badan.
Sidaa iyo kulanto dambe oo wacan oo wanaagsan. Ciid mubaarak.
Iyo qodobo kale oo xiiso leh.
Thank you.